Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $26,000 gaarsiisay xarunta howlgallada degdega ah, taasoo ay ku wareejiyeen Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Lacagtan ayay wasaaraddu ugu talagashay inay ka qayb qaadato gurmadka dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii 29-kii bishan Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Fardowso Cusmaan ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay.
Waxaan wadnaa 20,000 oo ay soo aruuriyeen shaqaalaha maaragtay duulista hawada, hay-adda duulista hawada ay soo aruuriyeen, iyo 6,000 oo ay soo aruuriyeen shaqaalaha gaadiidka. 26-daas kun baan wadnaa. Runtii aad baan uga mahad celinayaa shaqaalaha si isu xilqaameen ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa doraad maysan seexan, waa shaqaynayeen. Waxaan rajaynaynaa marka intaa keliya inaysan ku ekaanina aan sii wadno tabarucaadda. Waxaan sidoo kale samaynay partnerska nala shaqeeya oo ganacsato hadday ahaan lahaayeen ama airportka ka shaqeeya ayaan isugu wacnay maantay. Waxaan u bandhignay fundraisingkan inay qayb ka noqdaan oo ay nala gurmadaan gurmadka wasaaradda waddo. Waa nala qaateen, way socotaa tabarucaadooda. 48 saacadood baa ayagana u qabanay. Waxaan rajaynaynaa labada maalin oo soo socda lacagtaas inaan keenno ayadana halkaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulaahi oo ka mahad celiyey deeqda lacageed ee la soo gaarsiiyey.
Arrintaani arrin aad u weyn waaye, waana ku mahadsantihiin. Lacag aad u weynaad keenteen, gurmad aad u weynaa muujiseen. Runtii dhaqaalahan hay-adda lagu aruurinaya hadda waxaan rabnaa in guddi loo saaro oo ganacsatada, culimada, bulshada rayidka ka kooban. Arrintaasoo runtii prime ministerka uu mataqaanaa ku tala jiro inuu mataqaanaa guddi ka shaqeeyo oo baahiyada jiraahay xoolaha la aruuriyey oo runtii aad dhinacyo badan uga qayb qaadateen. Waan ogahay oo dowladdu $1 milyan ay ku deeqday, halkaas milyan qaybaa ka tihiin. Haddana inaad shaqaalihii mar labaad lacagta intaa la eg oo 30-ka ku sii dhow, 26,000 soo maha. Marka aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasaaraddu waa wasaarad runtii wadnihii dowladnimada ah, waana muujiseen. Aad aa u mahadsantihiin, macali wasiir.
Dabcan jadwalkeenni caadiga ahaan ku soconnaa ee tabarucaadda ahaa oo annagoo ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, saddex qayb baan kala ahaynoo hadda shaqaalaha wasaaradda oo tabarucaad yar laga soo aruuriyey iyaan wadnaa, iyo dabcan lacagtii weyneedoona laga filayey ee ganacsatada. Marka Ilaahay mahadiis waaye, waana uga mahad celinaynaa runtii ganacsatada inay ku yabooheen lacag $1 milyan inay ugu yabooheen sanduuqan, maxay ahaytoy, tabarucaadda inay ugu yabooheen, waa uga mahad celinaynaa. Balse waxaan leeyahay kuma filno, inay waxaan rabnaa ay soo badiyaan oo ay dabcan ay si fiican u garab istaagaan.
Runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa tabarucaadda aadka u weyn oo runtii shaqaalihii wasaaraddu ay mataqaanaa mid mid isaga soo aruuriyeen. Waan idinka qaabilnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinaynaa runtii inaad ganacsatadii soo abaabusheen oo ay shalay toole ay shirkii prime ministerka uu shir guddoominayey kaga dhawaaqeen inay 1 milyan ay bixinayaan, lacag ka badana ay ku sii dari doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.